Dad badan ayaa wax kasta badbaadiyay aan ka ahayn noloshooda. Noloshu waxa ay inoo oggoshahay in aan raadino waxa aan doonayno, laakiin waxa ay na siisaa waxa aan u qalanno. Noloshu waa sida luqad shisheeye oo qof kastaa waa uu khaldayaa sida loogu dhawaaqo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa ninkii Jabarti Yaxye ahaa oo idin leh kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhawaada barnaamijka dhiirigelinta iyo baraaruga dhalinyarada.
Aadmigu waa ku miskiin nolosha, waayo si kastoo u noolaado maalin buu ka tegi doonaa. Noloshu waxa ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah qurux iyo xaq. Waxaan ku noolnahay adduunyo la yaab leh oo wax kasta ka suuroomaan. Noloshu waa waddo aanad dib ugu soo laabanayn, marka hawl kaste waa inaad u qabataa sida ugu wanaagsan. Aasaaska isku dhiibidda nolosha